Biriijka ugu dheer Afrikada Bari ayaa dhowaan la furaya, waxaana uu ka gudbayaa harada weyn ee Victoria. Biriijkani oo ay maalgelisay dowladda Tanzaniya ayaa waxaa la filayaa in 19-ka bisha Juun ee sanadkani ay si rasmiya xadhigga uga jari doonto madaxweynaha dalkaasi Saamiya Suluuxu Xasan, waxaana ku baxday lacag dhan 260 milyan oo dollar, iyadoo loogu magac daray madaxweynihii hore ee dalkaasi ee geeriyooday John Magufuli. Sanadkii 2019-kii dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne John Magufuli ayaa waxay heshiis la saxeexatay laba shirkadood oo dhismaha oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kuwaasoo ugu dambayn mashruucani oo hakad galay dhammaystiray sanadkani. Ayaa markii hore waxaa la odhan jiray Kikongo Busisi, hase ahaatee markii dambe waxaa lagu sharfay madaxweynihii lahaa qorshaha dhismihiisa oo geeriyooday bishii Maaj ee sanadkii 2021-kii. Biriijkani oo dherarkiisu yahay 3.2 kilomitir ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariic waaweyn oo dowladda Tanzaniya ay ka fulinayso gudaha waddankaasi, kuwaasoo soconayay 10kii sane ee u dambeeyey. Waxaa kaloo Tanzaniya ay doonaysaa in sidoo kale ay hirgeliso jidad waaweyn oo ku xidha waddamada deriska. Dhaqaalaha waddankanna waxa uu u kobcayaa si xawliya, waxaana la saadaaliyey in dhowrka sane ee soo socda uu kor mari doono midka Kenya oo ah ka ugu xooggan hadda guud ahaan Afrikada Bari.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.